Walaal noo daaya, ma garateen? Marka labadiina dhinacba waa idin salaamaya. Ayaana waxaan leeyahay, ayaan dumaash, ragga wax walba ka filo. Ragga dumarland baanu nahay anagu, inaynu laynala guursado ma ogolin, laakiin inaan rag wax walba ka filo dumaash, wax inaan rag nin waliba iska daa baasaboor intuu sida waddan kasta ka degaya ka magaalada kula jooga, wax walba ka filo dumaash, wax walba, wax walba ka filo. Ma garateen? Waa idinla soo dhaqsanayaa, been kuma sheegaya. Mar dambe haddii arrintaa lagu murmurmo, caddaymahoo dhan anaa idin keeni, caddaymahoo dhan anaa idin keeni. Xiis waa saaxiibaday laxmiyow damiya, ma garateen? Wax walba anaa idin keenay, caddayn kasta anaa idin keenaya. Xagga Samaroon haddaad uga baahataan, xaggan kale gabadhan Habar Jecla haddaad uga baahataan, dhinac kasta haddaad uga baahataan, caddaymo kasta anaa idin keenay. Ma garateen? Snapchat, aniga Snapchatkayga admi baa laga yihi, waxba ma soo dhigo, waad aragteen. Waxa gabadh dirac dhigaysa, waxa shiid dhigaysa, waxa qoraal dhigaysa, waxa maxay dhigaysa, waxa dagaal dhigaya, waxa maxay dhigaya, anu war kama hayo. Snapchatada laguma tashado. Facebook oo kale admi baa laga noqdaa. TikTok unbu qof admi kula ahi waxba kula soo dhigi karin. May maqlaysaa? TikTok unbaan qof admi kula ihi waxba kula soo dhigi karin. Facebook ha ku tashan, hana ku tashanin Snapchat. Admiyaa la isla hayaa, wax doonaa lasoo dhigi karaa. Ani iminka waxyaalo badan waxaa jira laygu caayo Snapchatkayga ka dhacay, anoon warka hayn lasoo dhigay. Maalin laygu caayaa jira oo laygu yidhaahaa maalintii noocaaba ahayd, noocaaba maxay bay soo dhigtay, kan bay soo dhigtay. Snapchatkayga anu maba xusuustaba. Hablana wuu intaasoo habloodba admi ka ah ee waddan kasta jooga. Anu mise snaban admi ka ahay, waxa li iyo waxa fanaaniin jirta iyo maxay iyo qof caana youtuber waxaasoo dhan, haddana waxba ma soo dhigo. Marka Snapchat ha ku tashanina walaal, waa public. Wuu ka saarayaa. Dee bal ka waran walaal, halkeed inoo waalayseen waaya hadduu ka saar, bal halkood inoo waalayseen waa kane. Haddii uu ka saaray waxaan waanaya idinla hubsada walaal, hubsada walaal. Annagaa faamigiya, annagaa reerkiiya, annagaa reerkiiya, annagaa an miyaad waalanta? Wiilkani waa ugaasyadiidii, anna sandaladii baa ah, ugaasyadii iyo suldaamadii baan kalan. Markaa walaal reerkani waa yacni anaa makadoora, anaa hoostii og. Markaa haba waxa ku tashanina, annaga og. Wax caddayn kastoo loo baahda anaa hortiina keenaya, anoo niciimo ah, anoo niciimo ah, caddayn kasta anaa keenaya. Ma garatay? Gabadha ha ceebaynina. Imisaa caana oo iswada guursatay. Anu xaataa arooskayga idiin sheega ma rabo walaal, hadduu Alla idmo. Anigaygaas haddaan mid soo helo, laakiin 60-kaa aan jiro, 60 jir baan helayaa walaal. Magaalo qayrkaa lagama waayo. Miyaad waalantiin? Magaalo qayrkaa lagama waayo. Haddaan 60 jir helo waan qarsanayaa. Oo dadkiinana waraabaa tiri, ma waraabaan? Bal waraabo ari raacso, bal waraabo waxu sheeg, bal waraabo hordhig hilib. Walaal waraabaa tihiin, yaa wax idiin sheegay? Markaa walaal wax kasta waanu ognahay, wax kasta dadku way ogyihiin. Annagani waanu iska qarsan doonaa wixii Ilaahayna siiyo. Inaan walaalka i sheegun baa igu waajiba, inaan idinka idiin sheego, inaan idinka idin raali geliyo, inaan idinka wax idiin dirsado. Walaal layma farin. Markaasaase dadka caanka waxooga u qarsadaan. Adduunkan waxbaa wada qarsoon. Dumarka waaweyn, dumarka caanka, dumarka hooyooyinku teen ay marka ciyaal teen ay yeeshaan waxba dadka uma sheegaan walaal. Ilmaheedu 20 ma gaadhay gabadha, waxba ma sheegtaba. Ninku naa kale ma qabaa, waxba ma sheegaba walaal. Miyaad waalantii? Ninku hadduu naa kala qabo waxba ma sheegaba walaal. Adigaaga ninka ku qabaa waxba ma sheegay walaal. Markaasaasaynu isku ognay fi amaanillah. Hana la daayo gabdhaha iyo reeraha, ha la daayo labadayada xaasba. Wax walba oo loo baahdan anaa keenaya qalbi. No in gabadh Soomaaliyeed la yiraaho, ilmo Soomaaliyeed oo halkaa loo waalidkiisii la weydiistay, wixiisii la weydiistay, oona aabihiina ka hadlin, hooyadiina ka hadlin, inaad xaaraan ka dhigtan cid idinkama ogolaanaysa da walaal, cid idinka ogolaanaysa male. Aabihii muu hadal ilmaha, Hooyadii ma hadal, cidna may hadal, way isdagaali karaan, wax doonaan bay is odhan karaan. Ilmo Soomaaliyeed oo diinteenna ku dhashay oo muslina waa yaa ku yidhi xaaraantinimee? Yaa ku yidhi xaaraantinimee walaal? Miyaana dembi kugu ahayn? Adigu anigu waxaanan ogeyn oo dhan dembi buu igu yihi. Aakhiradaydaan u turanaya. Qoraalkaaga farahaaga u turo walaal, inay ku qalloocsamaan. Miyaad waalan tahay? Farahaaga u turo, afkayganaan u turay, Ilaahay saa ii qalloociya ka warran oo ilmo yaroo xalay dhashay kule waa xaaraan. Ha la isla xishoodo walaal, ha la isla xishoodo. Reerkan Samaroonna waxa la miidiyaha nagu ceebaynine, dee dumaashidiin iyo inankiina dee u dagaalama walaal, oo dee maxay tahay ha loo hadlo. Miyaad waalan tihiin? Reerka gabadhaasoo wata aan aragno walaal annagayna doonayaan. Reerka inankaasoo wata aan aragno walaal annaguna doonayaan. Ammaan hala noo siiyo xaasaska iyaga. Ayaana yaan lanaga taaban, Xiisna yaan lanaga taaban. Labaduba waa ugaasiya dhalooyin. O o o o o, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex wiil hore iyo kan Xiis dhashay iyo ka hadda soo socda, shan wiil. Ababa dumaashi xanaaniyooyinow. Haa sax, xisaabtu waa isku taagan. Waan soo qabto, xisaabtu waa isku taagan tahay walaa. Xisaabtu saasay sagaal ku tahay, saasay sagaal ku tahay. Maasha Allah noogu dara.
Xidigta waa ku salaamaya.
Waa Jaamac Yare.
Maxaad haysaa?
Iyo waran.
Dagaal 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 baad ku jirtay.
Dee dagaal ma wax la geli waayo wala? Nin makadoora ayaa reerka laga la dhaafinayay.
Dee cidda caynaysa samaroon maahe, waa reerkii tolka ay ahaayeen gabadhe.
Dee hadday tol yihiin walaal, Isaaq soo wuxuu sheegay kula waa gabadha noo daaya.
Anu samaroon caynaya ilaa shalay ma arkayna, waxaan arkay shalay waxaan
Ama Samaroonku waaba markay ugu roonaayeen ay maanta dhan u hadlayeen ay u hambalyeynayeen.
Hadda waxaanan qol bar saarnaa.
Laakiin dee Isaaqa iyaga dhexdooda hadday tuumbaraac ka dhaxaysa, de waxaan lahay biliis walaal xaaska iyaga noo daaya.
Mayna waxa weeyaan gabdhaha hala daayo, hala daayo. Gabdhahu waa ceebe lama taabtaan weeyaan.
Haa walaal, noo daaya.
Laakiinse dee muhim anigu waaba ka aamuso shalay markii aan arkay, waa ka aamuso, man sii wadwadin, manaan soo hadal qaadin. Laakiin saaka dee maanta wayba caddeeyeno, xitaa magaca loo bixiyeyba ogaasyadii soo maray, ugaas sandaladda soo maray nin ka mid abaa amiirka la odhan jiray moogta.
Amiiradii dee haa, amiir soo loo bixiyey.
Yaaba looga magac dhigayba taasaaba dee markaa arrintii oo dhan kusii dhamaatay, ma garatay?
100%, 100%. May arrimo walaal wax badan oo aan ogeyn baa jira oo anagu ognahay baa jira, oo dee yacnihi gabadhan waa faamigeennii, waa xaaskeenii dee walaal. Laakiin dee dadku waxay ka baqaya way u qaadan la'yihiin gabadh nin gabadh qabay oo guursaday oo caana unbay u qaadan la'yihiin walaal. Waana la guursan karaa walaal.
Iyo Snapchatka laftirkiisu mar dhaweyt hole waxaa lagu soo qoray anigu waan eego.
Miyaanay ahayn? Wuu ka qaadaa la yidhi hadda wuu ka qaad walaal. Admi baa jira dee, Snapka admi baa jira.
aniga Waan soo eegay iminka mar labaad waa laga qaaday, hadda anaaba soo arkay.
Admi baa jira walaal, admiga admiga admiga.
Okay, mayna iyada laftirkeegana admin ha laga dhigo un, ma garat?
Labadaba admi ha ka dhigo.
Haa, si cadaalad baashu noqoto.
Si Cadaalada.
labadaba. Haa, labadaba admin ha ka dhigo.
Labadaba admi Ama labadaba ha ka qaado.
Ama labadaba ka qaada insha Allah, mayna uu samaynaysaa.
Dee sidii reerihiisa waxaa lisanaya isagaa ku shaqale Jaamac.
Waa legend laakiinse wallah waa legend.
Haa Marka anagoo ku faraxsanahay wallaahi, labada hablood baan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay.
Midna Afrikay joogtaa, midna qaaradda kale joogtaa moogta, America.
Haa marka waxaan leenahay gabadha labada gabdhoodba dee Africa iyo Aasiya iyo America, Africa iyo Americaba.
Marka Ha kala nafisaan, ugu kala dheereeyay.
Ha kala nafisaan, iyadana weliba ha kaxeeya marka dambe. Haa waa layna.
Okay, arrintaa wada naga soo baadhayso soo maaha xidigtay?
May waa jag weeye, saasay sax ku tahay, saasay sax ku tahay. Anaga gabadha iyada ee lanooga xishoodun baan leenahay iyo ragga iyaga iyo xaaska iyaga.
May anagu waa hambalyeynay.
Waa ku salaamaya, dumarkaygii baan dhex gelayaa.
Waan ku salaaminaa inaad salaam.
Xanaaniyay. Xirmo.
Maya xabiibti.
Qalbi waran.
Nasab iyo gobba ilay bilaash magac walmaydaan bixin.
Walaal ma waxaan diidnaa gabadh gabadha
Sida sharafta leh labadii gabdhood ee qabteen ee karaamada ku dheehanta ee u difaacdeen ee ugu hambalyeyseen ee labada madaxa u saartay, walaahi boqortooyaa tihiin, asal nasab baa kasoo jeedeen. Anu horta waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac waa nin rageed, weligeed ba walaa la guursan jiray, awoyaashii baa guursan jiray, abayaashii baa guursan jiray. Qofna qof noloshiisa lama wadaagayo, ma odhanayo waxaasan samayna. Qof walba xor buu yahay wuxuu samaynayo. Micid baa cid walaala wax la wadaagaysaa? Maya. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa gabdhaha caarka ayaan lagu dedegin.
Aakhiro wax farahaagu ku weydiino doonaan iyaan aakhiro lagu weydiinin. Wax ilmaha aad dhashay uu ku dambayn doono ma ogid. Inan yar oo caar ah inaad maaragtay intaad ceeb dhakada u saarto ama ilmo yar oo dhashay ceeb dhakada u saarto, aakhirana lagu weydiinaya, adduunkana waa lagu weydiinaya. Ilmahaad dhashay haddaanay xitaa ku dhicin, kaad ayada utuu ku dhacaya. Marka anigu waxaan leeyahay adduunkan waqtigan aanan joogno, walaalo, waa akhir samen. Qof walba farahaaga waxaad qoraysa ka fiirso, qacmahaaga waxay qorayaan ka fiirso, waxaad odhanaysa ka fiirso, waxaad qof bila'aadana maxkamad uga soo saaraysa ka fiirsan odhanaya. Ma fahamtay?
Aadan ogeyn, aadan ogeyn.
Nimcaanna waxaan leeyahay hambalyo inankaa yar u dhashay, Ilaahay subxaana watacaala iyo kuwa horeba Ilaha u barakeeyo, kuwii hore inanta hore u haysay iyo kan baa Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, reerihiisana Ilaahay ha u barakeeyo.
Ilaahay ha u barako. Aamin.
Ish inantaa yar xidigtahay umusha ah, anu ilay carab baan ka baqaya in inantaa yar lagu qaado iyo inankaa yara dhashay, sababtoo ah ina yaroo rajo ah wiig baa walaa la wadwaday, hooyo ma laha.
Wallaahi bilaa oo weliba hooyo lahayn oo rajaa oo rajaa.
Waad ogeyd inantaa yar mataqaana ina yaroo samir badan bay ahayd. Maanta inantaa yaroo umushaa dhaawaca soo gaadha ama ilmaha yar carabka ma wanaagsana.
Alla weli miyaad sheekaysateen? Weli miyaad fadhiisateen? Gabadh ka qalbi fiican ma jirto wallaahi.
Haa, miidiyaha dadka jooga jin caydhaa ku jira xidigta ayaan ku warrama qaali. Dahab celisa xitaa dad ka bedelato islaan dawa dahab celisa waad fahmaysaa.
Dahab celisa haddaad bedelato waxaa lagu odhanayaa celis bay ayay iibsatay dee xurmo.
Dahab celisa celis ba iibsataa lagu odhanaya.
Celis bay iibsataa lagu odhanaya.
Ma fahantay? Marka anu waxaan odhan lahaa ummadda faraha laga qaado. Qof walba noloshaada kaaga baahan ku mashquulo, qof walba taada kaaga baahan. Ilaahaaga waxaad la hortegaysay naftaada inaad xisaabiso, laguma odhan qof bila'aadana xisaabi. Imika 3000 ee dhadhow xidigta ku dhegaysanaya, qof walba haddii la dhaho noloshaada buug ka qor, buug buu ka qoraya. Ma baaba qaar baa murugada iyo warwarka iyo inta waxaa rabaan inay in faar maxaan dhahaa tuumbaraac iyo falaaqa iyo balaayo ku qaataan isku dhaafaya waqtiga. No, iskuma dhaafin kartid walaalo. Noloshaada mas'uul ka tahay, taada ka aho. Inan caar ah ama tii hore ahaato ama tan dambe ahaato, cid ku weydiisa male.
Labaduba.
Ha, labada habloodba sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, laakiin dadka media joogow, yaa idin su'aalay? Yaa su'aal idinka weydiiyey? Ummadda Ilaahay ammaan hala siiyo, hablaha ammaan hala siiyo, guryahooda iyo reerihiida Alla ha u barakeeyo, laakiin ummadda ammaan siiya.
Cidna cidlaa dirsaday.